Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas 2, insha Allah. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair fall ya hair growth gel, insha Allah. Waa gel loogu talagalay isheeg inaad timaha isheeg oo daadanayo iyo isheeg. Sidoo kaleenta gelkan wuxuu kaa caawinaa timaha oo daadanayo, istaajina oo salka hoose ee kusoo siibmayo. Tinta laba noocee u dhacdaa. Mid waxaa jirta oo timaha dhabarka ay ka jajabayso, salkii timaha wuu kugu yaalaa, dhabarkii ka jajabaysaa. Marka tintii oo gaagaabana kugu harayso, korna way ka jajabay. Marka tintaada meeshii jabtana meel gaabana naqanay, meeshii jabina way dheertay. Marka madaxa meel god meel doon, meel god meel doon, madax kala jeedaa yeelanaysaa. Taas waxaa keenaya timihii oo jajabaayo. Mid kalaa jirto ayadana laga yaabo ama timahaada inay xisiska ka maqan yihiin ama oo kawaxaysan yihiin oo timihii oo ama timahaada firaaqa firaaqa ay yihiin oo tinti ayada dhana dhacayso. Ebel dhabarkay ka jabaysay, salkii haraayay, laakiin hadda salka dhanay kasoo siibmaysaa, ayada dhana dhul kusoo dhacayso. Marka tintaada firaaqa firaaqay noqonaysaa, meel qaarkood inay banaan banaan ama oo tinta ay ku yartaho, firaaqa firaaqa ay kaa tahay aad dareemaysaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan in aa uga heli doontiin barnaamijkan. Timaha ee waxyaaba ay u daataan, qaleelka wuu kamid yahay. Tintaada hadday qalalan tahay, haddii salka hoose ee bacteria ka leedahay, way daadanaysaa timahaada. Hadday qalal yihiinna way jajabayaan. Inta waxaa ku heesanaa waa hogaamiyaha timaha, waa castor oil oo ujeediin. Castor oil waaye. Castor oil timahay bixisaa, lambar 1. Lambar 2, qaleelkay timaha ka saartaa oo way qoynaysaa timaha macal salka hoose timahaada way qoynaysaa. Tima culus oo miisaan lehna way ka dhigaysaa, timahaadana way ku bixinaysaa. Castor oil Soomaaliya iyo meel kasta waa laga helaa. Qasbiin ma aha inaa isheeg oo dhaladan aniga ku haysto inuu ku jiro, khasbiin ma aha. Waxaa jirta Soomaaliya badanaa waxaa laga helaa iyadoo dhalo waaweyn ku jirto kaleente waa laga helaa, ama dhalo yar ha ku jirto ama dhalo weyn ha ku jirto, castor oil inay tahayaa muhiim eh, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E-ga timaha daatay wuu soo celiyaa si 100% ah wuu u fiican yahay oo isheeg timahaada wuu soo celinaa, skinkii qalalnayne wuu vitamin oo siinaa, qaleelkana wuu ka saaraa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel timaha way kala bixbixisaa, timahaada way kala bixbixinaysaa oo isku dhedhegan yihiin kuu kala bixbixinay. Sidoo kaleenta antibacteria waa aloe vera gelka oo timaha bakteeridii salka ay kaga daadanayeen waxay kaa caawinaysaa inuu bakteerida ay ka disho, timahaada ay ka disho ama maqaarka oo tinta inay ka dishay kaa caawinaysaa. Timahana aad ayay u qurxisaa, vitamin E na way siinaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa, kaamirada hoos idinkugu dhigaa awyana. Inta ku haysanaa, inta waxaa ku haysanaa hal xaba oo basal ah waaye. Xabadan bashasha micnaheed maxay tahay? Bashasha waa hogaamiye tima bixinta. Timaha daatay badanaa ayad iyo waa lagu soo celiyaa. Timaha daatay waa lagu soo celiyaa ayada iyo toontoo kale. Khaasatan basasha timaha si weyna u bixisaa, way dheerdheereynaysaa timahaada. Hadday bixi waayeen dhegta, haddii dhaafa dhakaan iyo dhow aheyd, waxaa ku dhahay way bixinaysaa sheekadaas, way ka haraysaa hadduu ilaa yiraaho, oo timihii ay bixinaysaa, way dheereynaysaa. Firaaq firaaqa timahaada hadday ahaayeen oo kaleenta way buuxbuuxinaysaa oo timihii quruxay kaaga dhigaysaa bashasha, insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaynaa, bashashaa qabanaynaa, waa soo shiidaynaa. Oo anaga bashasha ma rabno inaan qashinka ku darsano, waxaan ka rabnaa biyaha besaan ka rabnaa. Sidaas darteeda waa soo jarjaraa, blenderkan kusoo shiidaa ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiiday xabadda bashasha aheyd, blenderkan kusoo shiiday. Bashasha dhacaankeeda rabnaa, ma rabna ii sheeg maxaan kuu sheegayay, qashinka dhan iska reebnaa rabnaa. Oo qashinka hadda ku kor darsanaa dhood waxay u baahanaysaa inaad timihii aad ka saartid qashinka. Problemkaas dhan ma rabno, inaan u gambinaa rabnaa, inaan shaambo kasoo dhaqno, altaruusa ku dhaa kursigeen iska soo fadhiisanaa rabnaa, oo hurgufoo dhan inaan galna ma rabno. Sidaas darteeda waa miiraa, ujeedaa miil arkoosi misoo noogoyaa yaa biyo inaan ku shushubta ma u baahno, inaan biyo ma ku shubta tiraahda laga yaabaa. Basasha iyadoo dhan biyo ka suubsantaa mooye yaa caadi ma aha. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa biyihii bashasha waa soo miiranay. Hasha xabo bashasha ahayd biyaheeda.
Marka 2 qaada ugu baahannahay, 2 qaado, hal qaado, 2 qaado oo biyihii basasha ah. Oh, mooi. Nee, niet mooi was. Niet mooi Siham, echt. Maasha Allah, waxaa kaloo u baahannahay vitamin E, vitamin E oil. Vitamin E oil haddaad haysanin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E capsule. Waa half qaado insha Allah oo vitamin E oil ah. Waxaa kaloo u baahannahay 3 qaado oo castor oil ah. Castor oilka iyo vitamin E oilka qofkii oo Netherland ila joogo, dukaanka Holland Baalanka lagu gadaa insha Allah. Waa hal qaado. Caag way soo kajeen xoogaa yaa ibir dasaan u yara diijiyo, si fiicanay kaga soo daadin jireen saliidda. Hadda inay wareeriyo soo malaysaabo fahanti, si fiican soo shubo soo cashi yaa saliidda lasii caawaya. Maxay ka qaadi kartiin waa sheekada. Furka weyn dhanka fur waa toogtaa. Halka qaada ii dhima insha Allah. 2 qaado oo castor oil ah. Alaheka Allah, inaan kala tuur leen jeclaa, wax ku daadaaho ma jeclin, fahanteen? Alaas kabacdi ma sugi kari, furkiaan ka wada qaaday. Waa ujeedaa, 3 qaado oo castor oil. Castor oilka way adag tahay maasha Allah, wayna culus tahay oo timihii aaday u qabsanaysaa, sheek oo qaleelkii waxaas dhan kaga saaraysaa hadduu ilaa yiraaho. Marka waxaa suubinaynaa wax yara isku labeynaa afaarihii, aan wax yar isku labeynaa hadduu ilaa yiraaho, castor oilkii iyo maxaan kuu sheegi rabay iyo basashi iyo vitamin E oilka. Runtii wax muhiim ah waaye maasha Allah. 3 qaado oo castor oil ah, qaado halfkeed oo waxa ah vitamin E oil ah iyo 2 qaado basal ah. Waa ma ogtahay? Hadda waxaa ku darsanaynaa 2 qaado oo dacaar ah. Waa necebahay kan dhaq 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 oo dhahaa. Hal qaado, 2 qaado oo dacaarti ah, aloe vera gel waaye. Gebigood ee dukaanka Holland Baalankaa ka helaysaa hadduu ilaa yiraaho. Aa lagu gadaa. Waa isku labeynaa, waa la isdhexgelinaa, mafahant? Si fiican isku dhexgelineynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin Haarfall iyo hair loss gelkeeni waa kana, diyaar waaye, ready waaye. Waa ujeediin sidaan u diyaarsan yahay gelka, waa ujeedaa. Waxaa suubinaysaa marka timahaada jidka bixi, jida ka bixinaysaa, afar kuus ka dhig timaha, shanley timahaada nadiif oo shanleysan. Yacni timahaada inaa soo dhaqday micnaheeda ma aha. Yacni afar kuusa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa, kuuskuusa u marinaysaa salka hoose timahana masaaj suubi. Timaha waa lagu masaajeeyaa. Maasaskan afaaraha magaa marinayso keenta qiyaastii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ku masaajee oo timahaada ku masaajee. Kadib timaha dhan mari si fiican. Salka hoose muhiim u yahay problemka salka hoose iyo korba wuu ka socdaa. Tinta daadanaysana salka hoose ka socotaa oo salka soo siibmayso, jajabkana afka hore ka socdaa. Timahaada dhan wada gaarsii timahaada. Markaa saliid aa marinaysidna, markaa masaajee lagu dhahaayo, waa dhakada wax la masaajeenaayo, dhakada oo salka hoose waaye. Ma aha isheeg tinti iyo macal dhakada inaad isku kor qabato, isku kor cajiimaysid maaha. Timaha dhan rafay kaa naqanayo, way kaa jajabayaan, lama rabo. Markaa gelka aad soo qaadid oo farahaada oo gelka uu leeyahay, salka hoose timaha dhexgelinaysaa. Markaa dhexgeliso, saas uu masaajeynaysaa, waa ku masaajeynay salka hoose, ku masaajeynay, ku masaajeynay, ku masaajeynay. Haddana soo qaadanaysaa, tintiyaa marinaysaa, tinta sembirsaas u kala bixinaysaa, waa marinay, waa marinay. Timahaada markaa si fiican u marisa, baca ku xiraysaa, 2 hours aa ku haynaysaa timahaada, waayo caawinaad saa'id u baahan yihiin timaha daadanayo oo ishag oo jajabaayo. Timahaada markaa aa marisida ku masaajeysa, bac ku xirtid, 2 saacadooda ku haynaysaa. 2 saacad wixii ka dambeeya shaamba iskaga dhaqaysaa. Isheeg freezerka waa gashan kartaa. Isheeg freezerka haddaa gashatid, 20 days of 20 days qiyaastii ku hayn karaa. Okay, xataa isheeg bilmatalan yacni waa qasatay, wixii diyaaruu yahay ama wax kaleenta kugu imaaday, meel wax ka doonatay ama wixii fursada u weysay inaa qabat kan hadda mamarsuwa iga daadiya, koox cusubaan suubsanaa ha dhihin.
Dabool dabool dhabku sii, afka xir, freezerka gasho insha Allah. Sheeg freezerka gasho oo sheeg uu ku aali karaa ilaa 20 biri oo aali karaa. Okay, ilaa 20 bir makaa halaabaayo. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen. Timahaadana daadashada iyo jajabka waxaasoo dhan waa kaa baxaa, wayna dheeraanayaan timahaada, khaleelkana wuu ka baxaa, way qoyayaan timahaada. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa ugu heli doontiin. Commentiga waa dhinaciina insha Allah. Commentiga hala soo dhiso, hala share gareeyo barnaamijka, asxaabta u baahan hala gaarsiiyo. Waa walaashiin Faadumahaas tuu oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin leeyahay? Fii amaan Allah.